Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Wargeysyadiiyo Waxay Qoraan oo idinka imanaya shaashada telefishanka caalamiga ee Saab TV kuleeyay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa isla markaana idiin soo diyaarisay anigoo Hodan Siciida. Waxaad kusoo dhawaataan xubnaha ugu xiisaha badan leh ee subaxnimadan saaka aanu kusoo qaadan doono barnaamijka. Wargeyska Hubaal ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu boggiisa shanaad ku qoray: "Diig ayaa sababay dhalinyaro xabsiga la dhigay." Cajiib! Bal warbixintaas iyo waryahayaga Cali Fahad.
Saddex dhalinyaraha oo u dhashay dalka Guinea oo ra-iisul wasaaraha dalkaasi hadiyad u guddoonsiiyey diig madow ayay booliiska dalkaasi xabsiga dhigeen. Arrintan waxa ay dalka Guinea ka dhacday dabayaaqadii toddobaadkii lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha dalka Guinea Kassory Fofana ayaa waxa uu booqasho ku marayey magaalada Kakana oo ku taalla bariga dalkaasi. Waa xilliga ay saddexdan dhalinyarada ahi hadiyadda u guddoonsiiyeen diiggan madow. Dad goobjoogayaala ayaa waxa ay sheegeen markii ay hadiyadda guddoonsiiyeen dhalinyaradu wax yaruun kadib inay ilaaladii ra-iisul wasaaraha saddexdii dhalinyarada ahayd xabsiga dhigeen. Dalka Guinea waxa ay caado u leeyihiin in diigga madoobi uu astaan u yahay nasiib xun oo afka dalkaasi Guinea looga yaqaano milki. Dhalinyarada sababta ay xabsiga u mutaysteen ayaa la sheegay inay tahay ayagoo ra-iisul wasaarihii dhammaa ee dalka nasiib xumo u rajeeyey, islamarkaana goob fagaaraha ku guddoonsiiyey diig madow. Saddexda dhalinyarada ah oo maalin ku jiray xabsiga ayaa waxaa damiin lagu sii daayey maalintii labaad, ayaga oo welibana looga digay inay hadda kadib aanay isku dayin inay qaadaan tallaabo noocaasi ah. Waxaana dib looga soo celiyey ra-iisul wasaaraha diiggii madooba ee ay dhallinyaradani guddoonsiiyeen.
Wargeyska Himilo ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa cadadkiisa 958 waxa uu ku qoray: "Riyadu waxay u fiican tahay maskaxda iyo sidoo kale deganaanshaha." Bal mar kale waryahayaga Cali Fahad iyo qormadaasi.
Cilmi baadhis cusub oo dhowaan la daahfuray ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in dadka sida degan u nool inta ay soo jeedaan ay ka riyooyin wanaagsan yihiin kuwa buuqa badan xilliga ay soo jeedaan. Arrintan ayaa waxa ay saameyn ku leedahay caafimaadka maskaxda qofka. Cilmi baadhistan ayaa waxaa daahfuray cilmi baadhayaal ka tirsan jaamacadda Toronto ee dalka Kanada, waxaana natiijada ka soo baxday baadhitaankan ay ku soo bandhigeen dowrada cilmiga ah ee Scientific Reports ee ka faalloota arrimaha cilmiga. Haddaba khubaradan ayaa si ay u ogaadaan xidhiidhka ka dhexeeya riyooyinka qofka ee ka turjumaya caafimaadkiisa maskaxda iyo deganaanshaha nololeed, waxa ay baadhitaano badan oo muddo 3 toddobaada soconayey ay ku sameeyeen dad badan. Natiijadii ugu dambeysay ee ay heleen waxa ay noqotay in dadka ku nool deganaanshaha iyo xasiloonida ay ka riyooyin wanaagsan yihiin kuwa nolosha buuqa iyo wareerka badan ku nool, islamarkaana ay caafimaadkooda maskaxdu yahay mid aad u wanaagsan, sidoo kalena ay yihiin dad caqligoodu bad qabo oo uu saliim yahay.
Wargeyska Hubaal ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa boggiisa 35aad waxa uu ku qoray: "Shakhsiyadda qofka oo lagu ogaan karo ficilada uu sameeyo." Dhaqanka qofka iyo qaabka ay shakhsiyadiisu tahay waa waxa lagu dheehan karo oo lagala soo dhex bici karo caadooyinka iyo ficilo badan oo uu qofku sameeyo. Tusaale ahaan, qaabka u hadlo ama uu qoslo ama dareenka uu bixiyo dhacdo kasta oo soo wajahda. Khabiir u dhashay dalka Faransiiska oo ku xeel dheer cilmi nafsiga ayaa soo saaray baadhitaan uu muddo dheer waday, kaasoo uu ku kala dhigdhigay hababka ay dadku u qoslaan iyo sida ay u muujiyaan dabeecadahooda ama dhaqankooda oo laga akhrisan karo shakhsiyadda qofka. Dhammaanteen waxaynu ognahay in dadku markay qoslayaan ay kala duwan yihiin ama habka ay u qoslayaan. Tusaale ahaan, waxaa jira dad markay qoslayaan gacantooda afka saara oo qariya ilkahooda, dadkaas oo uu khabiirkani ku sheegay inay yihiin kuwo aan kalsooni badan ka qabin naftooda oo ka baqaya canaan iyo khajilaadi ku jirto. Waxaanu tusaale ahaan soo qaatay hablaha dhallinyarada iyo wiilasha dhallinyarada ah, isagoo ku sababeeyey tarbiyadda waalidka ama iskuulka kala yimaadaan. Dadka noocana ayaa khabiirku waxa uu ku sheegay inay yihiin dad aada u liita oo aan lahayn go'aan qaadasho haddii arrimo adagi soo wajahaan. Dadka inta badan marka ay qoslayaan kor u dhawaaqa ee codkooda meel dheer laga maqlo ayaa waxa uu iyagana khabiirkani ku tilmaamay inay yihiin dad cidhiidhi iyo cadaadis badan kusoo koray oo isla markaana ay iminka xornimadu ugu horeyso. Wargeyska Hubaal ayaanu daawadayaal mar kale waxaanu kasoo xiganay dhiigga oo lagu ogaan karo jacaylka uu ninku u qabo xaaskiisa. Bal cajiib, bal warbixintaas iyo mar kale.
Daraasad cusub oo dhowaan laga sameeyey dalka Maraykanka ayaa lagu shaac qaaday arrin runka sheegista jacaylka dhabta ee uu ninku hayo gabadhiisa lagu ogaan karo baadhitaan lagu samayn karo dhiigga ay ku darsamaan dhiigga lagu xaqiiqsan karaa jacaylka dhabta ah ee uu ninku hayo xaaskiisa, halka dumarka hormoonadani ka yimaadaan marka ay ilmaha jaqsinayaan, taasoo muujinaysa labada jaanis inay kala duwan yihiin oo ay ragga ku jirto hormoono lagu ogaan karo jacaylka uu qabo ninku gabadhiisa, halka uu haweenka mas-uulka ka yahay godlashada ama ilmaha marka ay jaqsiinayso. Daraasadan ayaa lagu daabacay wargeysyada arrimaha caafimaadka ka faallooda ee dalka Maraykanka, waxaana intaasi ku daran in baadhitaan ay lagu sameeyey 136 qof oo dhalinyaro da-dood u dhexayso 20 sano ilaa 30 sano. Hormoonadan ayaa waxay daraasadu sheegtay in dhalinyarada haasaawaha ku jirta ay kor u kacaan muddo dheer, halka ay hoos u dhac iyo kor u kac ku yimaadaan dadka isqabaa, oo muujinaysa marba heerka ay isdoonistoodu marayso.
Qodobkaasi, daawadayaal, wuxuu ugu dambeeyey barnaamijkeeni wargeysyadiiyo waxay qoraan oo idinka imanayay xarunta telefishinka caalamiga Saab TV kule ee magaalada Hargeysa. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.